Waxaad ku soo beeganteen xili madaxweynaha qaranka Somaliland uu gogashii nabadda fidiyey. Gogasha nabadda ragga qaadaya ee laga bilaabaya ee meseejka gudbinaya waa 150-kaa dhalinyarta ah ee ay hor fadhiya. 150-kaasi waxay ka mid yihiin saddexda kooxood ee Hargeysa ku sugan iyo maamulkoodiiba. Maanta Hadaftinimo waxay furtay in gobollada barigu maanta Hargeysa ay yimaadaan. Hadaaftinimo ayaa furtay. Waxaanan idinku bishaaraynayaa qalabkii aydu qaadanayseen, kii aydu ku ciyaarayseen, garoomadii ayd ku ciyaarayseen, wixii yaryaraa ee laydinku lahaa ee aydu ii sheegteenba, annaga ayaa ballan qaadayna, annaga ayaa wax walba dhammaynayna. Maanta maalintii ugu horreysay ee reer Baran ama reer Hadaaftinimo aan aniga kulanno ma aha. Xoogayaha dhalinyarta ee ciyaaree xisbiga mucaaradka ee Waddani baan ahaa. Markii kooxda Hadaaftinimo ka socotaa ay Hargeysa timid oo ay soo gashay magaalada Hargeysa 12-kii iyo barhkii habeennimo, oo aan kaga hortegay halleeya, oo aan soo kaxeeyey, oo aan qaabilay, oo aan daadejiyey, maalin la soo maray ayaa ahayd runtii. Kadib waxaan idinla kulansiiyey murashaxii madaxweynaha xilligaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo gurigiisa idinku qaabilay, maantana ah madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaan aaminsanahay guusha madaxweynaha qaranka 70% dhalinyar baa keentay. Inaydu kuwaa ka mid ahaydeen ayaan qirayaa runtii. Maantana waxaan idin leeyahay, wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha, madaxweynaha qaranka Somaliland annaga ayuu noo doortay inaanu qaranka ku matalno, inaanu idiin shaqayno, inaanu baahiyihiina garanno, inaanu halkaad joogtaan aanu idinku nimaadno, inaydun garoomo ayd ku ciyaartaan heshaan, inay dhalinyartu isdhex gasho. Waa waajibka aan idinku hortaaganahay ee madaxweynaha qaranku noo magacaabay. Walaalayaal, waxa intaa dheer, markii aydu Hargeysa ku ciyaarteen reer Hadeeftinimo, waxaydu casuumad ka hesheen gobolka anigu aan ka soo jeedo ee gobolka Hawd ee Beligubadle. Waa tii laydinku soo dhaweeyey gobolkii Hawd ee Beligubadle ee sida fiican aada ugu soo ciyaarteen. Taasi waxayna tusaysaa qiimaha iyo jacaylka gaarka ee laydii hayo. Anigu ciyaartoy baan ahaa, ta idinku dhacday way igu dhici jirtay. Gobolka Sool Laasacaanood baan tegey 2002-dii. Waxaan ahaa ciyaartooygii u horreeyey ee ka taga Hargeysa ee taga gobolka Sool. Xilligaa ciidanka qaranka iyo waxay deganaayeen, waxay joogeen Caynabo agtiisa. Maantana idinka qorshaha idinku socoteen, aniga oo ku socda oon cidna waxba u soo sheegin oon cidnaba u tegin ayaan anigu Laasacaanood galay. Waxaa xilligaa taliyaha ciidanka qaranka ahaa Xasan Geresh nin la yidhaahdo. Waxaa xilligaa ciidanka booliska Somaliland haystay nin la yidhahdo Xuseen Taarwale iyo inankiisa Cabdicasiis. Runtii si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Halkaa waxaa ka furmay xidhiirkii ciyaartooyga gobolka Sool iyo gobolka Maroodijeex ayaa halkaa ka furmay. Maanta Hadaftinimo waxay furtay in gobollada barigu maanta Hargeysa ay yimaadaan. Hadaaftinimo ayaa furtay. Maanta caasimadda Hargeysa waxaa ku sugan saddex kooxood oo laba Hadaftinimo ka socoto, midna magaalada Badhan ka socoto. 34-kii sanoodood ee Somaliland jirtay maanta ayay dhacday oo maanta iyadoo Hargeysa joogtaa inay isugu timaadaan. Waa siyaasadda aanu ku matelayno madaxweynaha qaranka Somaliland, xukuumadda wadajirya waxqabad ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Qaloon maysaan, qaloon maysaan insha Allah, waxna u baahan maysaan.
Waxa idinka khaldanna hoos baynu isku waraysanay, waxaba aniga ayaa dhammaynaya iyo saaxiibkay Siciid wasiirka maalgashiga haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan halkan farayaa walaalahayga kooxaha kale ee Badhan iyo Hadaaftimo ku sugan, idinkana waanu idin soo dhaweynaynaa. Ciyaarihii gobolladaa la furi doonaa, ciyaaruhu way isdhexgeli doonaan, idinkoo gobolaydu iman doontaan. Hargeysa Stadiumna waa laidinku soo wareejin doonaa. Reer haddaba waxaan la hadlayaa Hadaaftimiyo reer Badhan. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland ee gobolka Maroodijeex waa Sanaag Bari ninka haystaa, waa saaxiibkay Jawaase. Agaasimaha waaxda ciyaaraha oo ah waaxda ugu firfircoon wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha, nin dee reer Badhan haysta oo reer Hadaftinimo waa Jamaal baa haystaa. Wasaaradaydu maanta haysaan cidla ku dhici maysaan. Waxaanan idinku bishaaraynayaa qalabkii aydu qaadanayseen, kii aydu ku ciyaarayseen, garoomadii ayd ku ciyaarayseen, wixii yaryaraa ee laydinku lahaa ee aydu ii sheegteenba, annaga ayaa ballan qaadayna, annaga ayaa wax walba dhammaynaya. Salaam baan u dirayaa dadweynaha sharafta ee karaamada leh ee halkan iyo taageerayaasha kooxaha ee Hadaftinimo iyo Badhan ku sugan. Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa weji furan, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaydan waxna waayeen. Waxaad ku soo beeganteen xili madaxweynaha qaranka Somaliland uu gogashii nabadda fidiyey. Gogasha nabadda ragga qaadaya ee laga bilaabaya ee meseejka gudbinaya waa 150-kaa dhalinyarta ah ee ay hor fadhiya. 150-kaasi waxay ka mid yihiin saddexda kooxood ee Hargeysa ku sugan iyo maamulkoodiiba. Waynu qadayn doonaa, waynu sheekaysan doonaa, waxna kor baa laysku idhaa, waxna hoos baa laysku idhaaye. Intii hoos laysku odhanayna waynu isku odhanaynaa.